Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamada galabta la ciyaaray: Arsenal oo ugu farmuuqan, Juventus oo la garaacay, Inter oo la garaacay. Dhammaan kulamada la ciyaaray ayaan isla fiirin doonaa iyo wararka sportska dheeraadka ah. Fadlan hadaad ku cusub yaraa, subscribe saaro kuma gamaleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanediin. Haddii aan fiirin, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa galab 3-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Brentford, kaas oo koox dhib badan ay tahay. Kooxdani ayaa Manchester United bilowgii horyaalka ee 4-0 kaga adkaatay, balse Arsenal ayaa garoonkani soo booqatay, balse 3 gool iyo 0 ayayna kooxdan ugu adkaatay. Arsenal oo hogaankeeda 24-ka saac ugu dambeeyey City ku raaxaysanaysay ayaa waxay dhahday: "City iska keentay hogaanka, annaga ayaa hore u laheynay." Arsenal toddoba kulan ee ciyaartay, lix kulan ayayna horyaalka EPL-ka ee ka adkaatay. Arsenal saddexda gool waxaa u dhaliyeen xidiga William Saliba 17 daqiiq iyadoo mareysa, waxaana ka caawiyey Bukayo Saka, kaas oo iskoor sameeyey galabta. Waxaana dhaliyey goolkii labaad Gabriel Jesus, kaas oo ka caawiyey Granit Xhaka. Xidiga ku cusub kooxda Arsenal Fabio Vieira ayaana 49 daqiiqa ciyaar soo gabagabeeyey, kaasoo Bukayo Saka caawintiisii labaad ka geystay ciyaartani. Xidigana ayaana 3 gool iyo 0 ka dhigay. Arsenal aad bay u faraxsanayeen maadaama hogaankooda dib ay ugu soo laabteen. Ciyaartooyda Arsenal ma dhintaan ayay qabtaan. Xidigana William Saliba ayaa kusoo baxay daafac adag kooxda kubadda cagta Arsenal ee kasoo muuqda. Haddii aan fiir rikoorada laga soo diiwaangeliyey, 19-kii ciyaartooy ee Arsenal kusoo bilowda shaxdooda goolkii ugu horeeyay Premier Leaguena dhaliya, waxaa ka mid noqday xidiga Fabian Vieri, kaas oo xitaa qaas ayuu noqday maadaama gool oo banaanka ka toogtay ayuuna lili. Waa xidiga keliyii sidaas sameeyey ayaa laleeyay, macnaha xirada banaanka ayuuna ka toogtay, maadaama hadduu yahay xidigii 19aad ee Arsenal ay kusoo bilowda gool Premier League dhaliya, wuxuuna qaas usii noqday ayaa laleeyay inuu goolkana banaanka uu ka toogtay. Marka xidigani galabta wacdaro ayuuna dhigay xidiga lagu magacaabo Fabian Vieri. Bukayo Saka ayaa si toos ugu lug leh ayaa la leeyahay Arsenal inta uu kasoo muuqda tartanka EPL-ka 36 gool, taas oo xidigani sagaal ama 18 gool oo dhaliyay, 18 gool kalena caawin oo ka geystay. Haatan waa ciyaaryahanka labaad ee ugu badan ayaa la leeyahay. Ciyaaryahan kasta ayuu Arsenal hadda uu ka badan yahay. Wuxuu dhaafay xidiga lagu magacaabo Nicolas Anelka, oo kaas oo 35 caawin iyo gool dhalis ee Arsenal oo ku lug lahaa xidigani, laakiin waa 21 jir, mustaqbal dheer ayuuna leeyahay. Keliya waxaa ka horeeya ayaa laleeyahay xidiga Cesc Fabregas, 63 gool ayuuna Fabregas oo sidaas ku sameeyey. Marka xidigani Bukayo Saka score ayuuna dhigay galabta maadaama laba caawin uu sameeyey. Xidiga ugu da-yaraa ee EPL-ka ayay Arsenal galabta bedel kusoo gelis, kaas oo lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Xidiga lagu magacaabo, magac mushkilo ma laha adiga. Cunugan wuxuu dhashay ayaa laleeyahay 2007-dii. Waa xilligii oo haddii anaga Soomaali ahna waa xilligii Itoobiyaanka wadanka uu ku jiray, xilligaasi ayay ahayd. 2007-dii ayuuna dhashay xidigani. Waa ciyaaryahankii ugu da-da yaraa ee ebid ayaa laleeyahay EPL-ka kasoo muuqda, asigoo jira 15 sano keliya waaye de 181 maalmood. Howshan waa howl gaaleed ayaa la dhahaa, maadaama wax walba ayaga u xidisan yihiin. Waxba lagama rabo iyaga, waxaa laga rabaa keliya inay xidigaa ciyaartooda wax ay ka qoraan moogiye. Anaga shaqa makuleyna waxaas, waa wax oo ayaga ay soo qoreen. Waa 15 sano iyo 181 maalmood ayuu jiraa ayaa la dhahay. Wuxuuna dhashay 2007-da, wuxuuna dhaafay ayaa laleeyahay xidig hore sidaan u sameeyey ee lagu magacaabo Harvey Elliott oo Liverpool u ciyaaray. 16 jir ayuu ahaa markuu EPL kulankiisa ugu horreeyay ee Liverpool u ciyaaray iyo 30 maalmood, isagoo ciyaaryahanka ugu da'da yaraa ee ebid ayuu ahaa, balse tartankan waa lagala wareegay, xidigan ayaana kala wareegay Ethan Nwaneri ninka lagu magacaabo. Marka Arsenal way guuleysatay. Gabriel Jesus score ayuuna sii wadaa, maadaama gool dhalintii Arsenal oo xidigani waa ninka ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Arsenal xilciyaareedkan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal bandhig qurux badan ayayna ku guda jirtaa. Waxaana leeyahay wadada haloo banay Arsenal sanadkan waxa waaye meel ayay u socotaa top 4-ka. Haddii horyaalka ii weyso, diiradeeda waa inay top 4-ka ee gashaa sanadkan ee UEFA Champions League ee usoo baxdaa. Rikoorada Arsenal laga soo diiwaangeliyay intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aan tagno dhankan iyo Talyaaniga, ciyaar galabtani ee soo gashay kooxda kubadda cagta ee Internazionale Milano ee u aad u bixaysa kooxda kubadda cagta Udinese, oo ayaantan kooxihii waaweyn aysan dhaafin, maadaama 4-0 ee kusoo adkaatay ama ay kusoo garaacday kooxda kubadda cagta Roma. Ugu dambeyn Inter inay qabatay ayayna 3 gool iyo 1 ee kaga adkaatay ciyaar galabta ee socotay, maadaama kooxda kubadda cagta Inter goolka ugu horeeyay Nicolo Barella oo u dhaliyay xidigani dahabiga ee u dhashay dalkaas Italyaani, 5 daqiiqo iyadoo maraysa ayuuna gooshaas dhaliyay, balse ugu dambeyn saddex gool ayaana loogu bedelay kooxda kubadda cagta Inter. Waxaa goolkii koowaad ama bareejaha iska dhaliyay Milan Skriniar, kaas oo 22 daqiiqo ciyaarta iska dhaliyay, balse Inter waxaa lagu kala diray keliya.
7 daqiiqo. 84 daqiiqo ayaana gooshii labaad laga dheliyey, halka 93 daqiiqo waxaa la yiri kabiin isku dhufsade, baxa San Siro ku laabta ayaa la leeyahay. Marka Inter guuldaro xanuun badan ayaa soo gaartay. Simone Inzaghi xaaladda ayaa ku xun xil ciyaareedkan. Ha ka reebin kooxda kale xaaladda ee ku xuntaa waa kooxda kubadda cagta Juventus, oo laga yaabay xitaa Massimiliano Allegri in kooxda ay ka ceeriyaan, maadaama 1-0 kooxda kasoo dalacday waaye de hadda Serie B-da waaye de ee FC ama AC Monza lagu magacaabo. Milkiilihii hore kooxda kubadda cagta AC Milan ee Galliani ayaa wato kooxdaas, ayaana 1-0 ee ku garaacday kooxda kubadda cagta Juventus, marwada duqda. Ciyaartana goolkan waxaa laga dheliyay 74 daqiiqa iyadoo mareyso. Marka waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus iyo macal Roosihiina waxaa la dhahay bal Torino iskaga laabto, meeshaan waxbad idama yaalo. Marka ugu dambeyn Juventus markaan xaaladdu way kusii xumaanaysa. Waxaa laga yaabaa in macalinkani laga ceeriyo. Macalimiin fara badan oo shaqo la-aan ayaa meeshan jiro. Waxaa laga yaabaa Tuchel oo kaleeto, waxaa laga yaabaa macalinka kaleeto Pochettino. Macalimiin fara badan ayaa shaqo la-aan. Marka ugu dambeyn macalinkan in loo sabri doono uma malaynaa, maadaama kulamo xiriir laga adkaanayo. Marka Juventus iyo macal Rose Di Maria ayaaba Rose ka qaatay. Ugu dambeyn 40 daqiiqa iyadoo mareysa ayaa ciyaarta laga saaray. Waxaana la yiri kooxda kubadda cagta Juventus iyo macal Banooni la iskugu daray, iska laabta, Turin iska aad ayaa la dhahay. Haddii aan fiirin wararka sportsiga laga hadalhayo, Antonio Conte ayaa qirtay in Harry Kane iyo Heung-min Son in ay ka mid noqdaan ciyaartooyda ku sugan mar walba kursiga keedka in la geli karo. Waa inay ogaadaan, ayuu leeyahay, xil ciyaareedkan, maadaama Tottenham ay dooneyso in ay wax cun ay sameyso xil ciyaareedkan, ay koob ku guuleysato ayay dooneysaa. Keliya hadalkani wuxuu ku imaaday markii Son shalito keedka la dhigay, taas oo markii oo ciyaarta la soo geliyeen xidigan saddexley dhaliyay. Kadib ayuu wareysi dhiibay. Wuxuu yidhi macalinka saddex ciyaarood ama laba ciyaarood ee iga xumaatay inuu keed igeliyo ayaan u dulqaadi waayay, sidaas ayaana celebration samey waay, ayuu leeyahay. Marka taas ayuu ku xumaa Son, balse Conte oo mayal adag ayuu wuxuu leeyahay Kane iyo Son mar waliba waa inuu kursiga keedka aad ku sugnaan kartaan xilli ciyaareedkan. Micnaha mar in la ciyaarsii waa laga yaabaa, marna keedka aad gashaan. Marka Antonio Conte hadalkiisa wuu uu qirsan yahay, shaac ayuu naga qaaday. Waxaana soo wariyay shabakada The Mirror. Callum Hudson Odoi ayaa sheegay, wuxuuna ka hadlayay Daily Mail, taas oo macalinka ama malkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Todd Boehly inta uusan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka tegin waxaa loo sheegay kooxda Leverkusen inaysan xidigan ee wax iibsi ah aysan ku jirin, ayuu leeyahay Todd Boehly, maadaama xidigani Callum Hudson Odoi Todd Boehly oo ku yiri waxaa tahay mustaqbalka kooxda, waxaan rabnaa inaa halkan kusoo laabato, weli waxaa ku jirnaa, ayuu leeyahay, raadraac ama inay kooxda Chelsea ay kuu baahan tahay. Waxaa jira ciyaartooy badan ee da'yar ee kooxdan lagu dhisi doono ayaad ka mid tahay, ayuu igu yiri, ayuu leeyahay xidiga lagu magacaabo Callum Hudson Odoi. Todd Boehly ayaana sidaas u sheegay. Marka Callum Hudson Odoi iibsi ma ahan, dib ayuuna kooxda kubadda cagta Chelsea ugu soo laaban doonaa. Fabrizio Romano ayaana hadalkaana soo daabacay. Agaasimaha kooxda kubadda cagta PSG Lucas Campos ayaa shaaca ka qaaday kooxda haysatay horyaalka Faransiiska ee Paris Saint-Germain inay mar ku dhawaatay, ayaa lalay, saxiixa garabka uga ciyaar kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ousmane Dembele oo u dhashay dalkaasi Faransiis xagaagan la soo dhaafayay ama xagaagan intuu suuqa kala iibsiga u furnaa, balse ugu dambeyn hadda kooxdiisa ayuuna kusii sugnaaday. Balse agaasimahan ayaa ka dhawaajiyay inay ku dhawaadeen in mar ay ka qaataan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama xidigan ee qaab ciyaareedkiisa ama Barcelona dhankeeda ee caqabada ay kala taagnaayeen. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Kooxda kubadda cagta Munchen ayaa ku guuldareysatay in ay goolka dhalin weysay gudaha Bundesliga markii ugu horeysay 87 kulan kadib. Kooxdani ayaa shalayto gool loo diiday, taas oo 1-0 looga adkaaday Bayern Munchen. Xiriir ayayna goolal u dhali jirtay, waa 87 kulan oo xiriir ayay Bundesliga goolka dhali jirtay, balse shalay waa loo diido, taas oo ah Bayern in 1-0 loogu garaacay iyadoo clean sheet ee baxday. Balse sababtaas dhan waxaa iska leh, ayaa laleeyahay, Sadio Mane. Waxaa laga yaabaa in xidigan kursiga keedka la dhigay, maadaama qaab ciyaareedkiisa aad u liito, ayaa la leeyahay, siday soo qorayso shabakada The Sun. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa qarka u saaray inay shaqaaleysiiso, ayaa laleeyahay, agaasimaha kooxda kubadda cagta ee RB Salzburg, kaas oo lagu magacaabo Christopher Freund, kaas oo Chelsea ee agaasimo cusub ee u dhigi doonto. Way u dhow yihiin, ayaa laleeyahay. Saacadaha soo socda warweyn ayaa soo yeeri doona Chelsea inay agaasimo cusub ee yeelan doonto, kadib Marina Christopher oo meesha laga ceeriyey. Maamulkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea gebi ahaan waa laga ceeriyey, maamulo cusub ayaa meesha lagu arkaya. Had agaasimo cusub ayayna Chelsea gacanta kusoo dhigaysaa waqti Dhow, kaas oo la shaqeynaya Graham Potter. Waa sida shabakada The Mirror ee soo qortay, ilaa shabakadaha iyo Ingiriiska dhammaan way soo qoreen, xataa Fabrizio Romano asigana dhankiis ayuu kasoo qoray. Wararka kooban intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Kulamada soo socda iyo wararka kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub yaraan subscribe saar, kuma gabalegsa u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeen halkaan sugina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.